Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad iigu noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Faadumo oo noo mareysa qeybteedii afaraa, qeybteedii shanaad. Waxay qeybtii afaraad kusoo dhammaatay markii la gaaray libintii ay Faadumo lagu halagelaysay. Waxay tiri gabadhii mar alaale iyo markii aan casuunay ayadii iyo koox kale oo buraanbura oo waxay tiri subaxii meherkii ii dhacay oo anigii iyo Awheelow aan isku nahay laba qof oo isku mehersan, oo waxay tiri buuq kale iyo qaylo kale aanan rabin inay ii dhacdo, ayaan buraanburkaas yar kaliya ku fakeray in aan ku darsado. Buraanburkaas waxaan uga gon lahaa midii dhabarka iga toogatay in la gaarsiiyo. Kabacdi waxaa dhacayay dhahde maalinkii gabadhii markii ay Alleleh waraaqadihii ku dhegtay, ninkana way taqaan oo si fiican ay abtiriskiisa daba iyo dacal u taqaan, in gabadhii meeshii ay ku shoogtay, macnaha ayadoo yaabanoo aan fariirsan inay soo gabagabaysay. Waxay tiri sheeda aan dad aan ugu talagalay inay fiiriyaan waxaa dhacday tiri inay ii muraaqabeeyeen. Gabadhii indhihii taagta, magacii markay ku dhegtay ay iska siiday, maxaa la dhahaa, ammaan waagiyaa ku barye. Ninkaana aniga waxaan ku yidhi dhegeyso, wax la qarqarinaayo anigu diyaar uma ihi. Meesha aa hadda taagan tahay ha ii soo dhaafin. Beri haddii aanaa ka baqi doontid, beri haddii aa weji kale la imaa doontid. Wuxuu yidhi abaayo, horta guur iyo geeriba lama qari karo. Haddii la qariyana intii la qari karo waa waqti kooban. Haddii ay ogaato waa aniga iyo ragnimadayda. Ilaahay ayaana ii baneeyey in aan ku guursado. Haddaanan adiga ku guursaninna dee gabar kale inaan guursado unbaa dhici laheyd. Marka saaxiibtaa ka welwel la-aaw waayahay. Haye, hadda waxba ha isku furine, waa arkaynaa haan dhahay. Okay, saasaa markaas kuushiina. Gabadhii ayadoo yaaban oo aan fariirsan ay iga dhaqaajise. Habeenkii ilmahaygii iyo hooyaday iyo aan isaga tegay. Dee waa aan aqal galay. Markaan aan aqal galayo garoobnimadeydii waxaa la yiri dab ninkii ku gubta dambaskana dabuu moodaaye, ha u malaynina in ay tahay deg deg. Rag kale iyo luuqluuqyo kaleoo lasoo shukaansada iyo waa ay jiraan, laakiin waa 2 sano ka bacdi. Bacdeen ninkii sidiiaan ku aqal galnay, hoteelaan ku aqal galnay. Waqti koobanuu joogaaye. Toddobadiiaan ka soo baxnay, nolol kaala aragoo VIP aan abaayo galnay. Kabacdii maalinkii aan toddobada, waxay tiri maalin labaadkii ku jiray aan 100 missed call taleefonkayga silent aan dhab ku siiyey. Ilmahaygii hooyaday anaa wacanayay oo waxaan arkay tiri laba dhinac iga soo gashay. Yaa waayahee? Dhinac my exkaygii waa qararaf qararaf qararaf, dhinacna waxa waaye cambaradii hureyde. Asagu codad iima soo duubine, ayadu codaday iisoo duubtay. Haa, ma waxaad ka badi weyday inaad ninkayga guursatid? Adigu waxay isugu kay dardartay aflagaadada waxa ka baxaayo Awheelow lee. Waxay tiri oo meel meeshaana ii fadhiya lee codkii u shide, ma ogaate durbe, ma ogaate oo iriya tiri dabbin aan aniga dhigay in uu meeshaan ka dhacaayo maasag abuur wahaayay tiri, waa iska maskiine. Kadibna toddobadeydii ka baxay, uma jawaabin. Shaashax hooyo jikada geey, mandiil soo qaado, afka iska tiriyaa. Haa hooyo. Bacdeen raalli noqdahe, waxa waaye hooyo haddii layahay war waa la hadlaaye, waa lagula hadlaaye. Bacdeen waxay tiri Awheelow warba uma hayo silsiladan in Faadumo ayadoo ay saa u laalaadise. Kadib ay cambaradan waxay tiri lamaba aanan hadlin, garoortaada meeqa waa maba aanan dhihin. Codadkii saa intuu u dhagayste yaa aan ka tilaabsaday. Toddobadiiaan si nabadgelya oo bilaa buuqa Aan uga baxnay asaga ma la cafiyey idinla tahay? Waxaan ku idhi dhaartii ka dhacday haddaanan ku xirin, haddaanan maxaa la dhahaa hilibkaaga googooy, ma maantaad naagtii aniga saaxiibkayla aheed guursatay? Naagta saaxiibkaad soomaha tii aad ninkeedii faqiirka ahaa aad saaxiibtaa u guurisay, aan leeyahay tiri. Aase hadda ninkan ani waa dareemahay tiri, waxba iima sheegayo, qof mas-uulaho aan naagtiisa afaaraheeda aanan ii gelinu ahaa. Anigaa xali doono, waxay rabtaa ha iska dhahdo. Codadka marka qaar waa wurgaatama ay dhahdo, waa dhageysta cabaadka ka baxaya, waa isku dadarsante. Toddobadiyaa ka baxne, 2 isbuuc aan weliba aniga isaga hoteelka deganeyn. Kabacdi waa aan soo baxay tiri, gurigii aan abbaayo isku feereeyey, ilmihii iyo hooyo waa aan rarte. Waxaan eriya tiri, yalla lacagtii uu isiiyena waxaan guriga alaab kusoo kordhisa karo oo aan jaqaf iyo qanax iyo wixii igan ahaa aan iska reebi rabaaye, aan waxay tiri hore ugu gate gurigiiaan salka aan kuu dhigtay. Masaakiin nisbooskeeda iska degan, adi ma soo faragashaninoo, adi filadaada inay degta sabab ma u noqoninoo, abba u adkayso, u adkayso, aday ku haysata ahe. Filadiiaan jag dhehe. Kabacdii mar aan deganahay isbuucyo aan midhaa dhinacaasna laga soo baraaruge, awheelowna bil weli uu wadankii joogo, oo waxaan ku dhahay kadib aan dhahay haddee ilmahan soo fiirinaho muddo ayagana waqti la soo qaadana oo aniga asagu aan soo kala tagnay. Waxaa dhacday tiri, anigana ilmaha waa iska ilaalinay, abbaayo wuxuu noqon doonaa animaa og, waa inaan marka hore ku barto. Aan dhahay kuma qiyaamayi, adigoo ogeyna daawooyin ma isticmaalayi, walaalow ogow, waxaan rabaa maadaama qof mar walba sii socdo soo socdo aad tahay, anigana hooyo oroda aa ahay, hadda intaa xabad igu rartid berina weji kale lasoo baxdid ma rabe, ani adiga isbarano, inaad adigu ixumeydid maahane anigu kuma xumay doonuu dhahay. Laakiin ilmo xilligaas diyaar umaanan ahayn. Kabacdiyaana war idinku daalinine, gurigii mar alaale markii aan degay ay Cambaro waxay soo ogaatay in gurigii aan anigu saldhigtay. Waa loo soo wiideeye, waxaa la yiri war ma ogid abaay gurigii ayadaa saldhigatay, ilmaheedii iyo ehelkeedii aa dhex hor ordaaya. Kabacdi waxaa ii imaata hooyadeed. Hooyadeed hadday maalin iigu imaata meeshaydii shaqada anoo fadhiyo, ayadoo gurigii inta iga raadisay isoo weyse, aa meeshii shaqada ay igu imaatay. Hooyo, maxaa dhacay? Makaa fileen? Maxaasaa u suubise? Waxaan iri waa la iiga horeeye, balaayadii la falkiyey un baan aniguna falkiyey, gabadhaadu saas iyo saas iyo saasay ii gashe, gabadhaydii ma filaynin inay iyaduna saas kuu galeydo, adiguna inaad ka roonaatay aheed, waa ka roonaa lahaaye, ayada ley haddana dambika kan iisoo gelisay, aniga iyo ayada hadda waa laysla keen qabaa eedo, dee qadarkii calafkaa sida noqde, maxaa laga suubiyaa? Kabacdi maalin maalmaha ka mid ah, ileen intay soo degatay awheelow horta waa uu baxay. Waxaa la yiri naayaa, ninaad degaysid iyo ninaad doonaysidba waa laisku kala daadiyaaye, ninka shabaq u daadi oo liifadda tartiib u gaabso. Waa lala taliye, ay baraanburtooy iyo dad kale ah waxay kula taliyeen inay ninkeeda si macquula kusoo dhawaysato, furiin ayna dalban, xaaladda ay dejido, kabacdina ay gurigan sidii aniga ay iiga bixi laheyd dambinkeeda ay gasho. Kabacdi waxay samaysay mar allaale iyo markii uu u tegay waxaa lasoo dhiganaa istooriyaasha meelo kalaan ka fiiraahe, sawir baceen baceen kan baceen baceen. Asaan waxaan iraa qof og in la jecel yahay mayada sawiro ku faanto maanigaa waxaa kala jecel ninkii waa ku xiraa iyo taariikhan kuu dhigaa iyo cadcadan kuu goynaa la dhahay, asagiyaaba sawiro iyo hadda iyo kow iyo baashaal, gadaalka gaar, gadaalka gaar, ayaday u taal, gadaalka gaar, doolarkeeday cunowsaa, cabowsaa, 2 bil ku dhawaadna waan lala soo noolaa, ilmaheedayna ku dhex jirtaa, ha dhicin ha jabinayba ku nooshahee, animay waxay ga qasan yihiin aanba taaganahay. Bacdeen kalama aana jeclaanin, banaanada markuu jibo ila soo hadlaa, ani asaga kaala arag. Kabacdi midhaa sidii laga rabay aa laga waaye. Waxaa la yiri kadib waxaan rabaa safar degdega inaan u baxo.
Waa uu iisoo sheegay, wuxuu igu yidhi: "Abbaayo, weji saas fiicanaa la igu soo dhaweeyey, laakiin kabacdi gabadhii degi weysay oo xasili weysay oo sheekadeynii boolis xataa soo dhex galay oo 2 maalin xabsiga liinta ku cabay oo taariikhdii adduunka la ii dhig oo wax la igu waa 2 maalin oo marka waxaa jirtay," tiri, "telefoonkiisa si kasta oo aan u wacay uu ii geli waayey. Xabsiyaa dalaq lagu siiyey, taariikhdii adduunkaa loo dhigay, halkaas madaxayga dhigaa la dhehe. Laakiin intii madaxii laga qaadan waxaa dhacday in ay wadankii usoo duushay. Ha usoo duusha ma xumee, waxay go-aan ku gaartay inay aniga isoo weerarto. Yay soo wadane? Waxay soo wadane ay buraanburtooy oo ah naag ayadu midaan saaxiibada aan nahay, waa dadka 15 jirka ah u malaysid ayagoo 30 jirka ah, macnaha dadka jaabka yar. Waxay istirfeero weyntaan hal mar yani saa kuu kala jabine u wada midaan kaloo feeraha weyn. Gabadha kalaa marka gabadh aniga kala ahoo laba lafood ahoo oo qof yacni hilib adag leh waaye. Bacdeen albaabka indha adeeg meeshii laga gaaray, koob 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 ah habeen naloo soo siiye. Ha naloo soo siiyo ma xumee, habeen waxaa lagu soo aaday gurigeennaba dhalinyar gabdho ah ay raxan ahaan u joogeen oo filin meeshaan uu noo socdayo, aanba nolosha midda ugu dambeysa ku jirnay. Aniguna markaa shaqo ka imaade. Yaa waaye? Hooyo uwac aa la yiri. Hooyo uwac aan waxaan ka maqlay, tiri, hooyadaa iigu wac qol daaqadiisu ay soo jirto dhinaca albaabka. Aniga marka dadka filinka fiirsanayo buuqaayo waxaa ku jiray maba ahaynba, shaqaan ka imid, waa iska daalanaa, meelaan ku nasanaay. Markaan alaale iyo markii aan maqlaa inta haaday aan gruubkii filinka fiirsanayay, aan iri: "Naayaada, naag walbo ha isdiyaarido, naagtiyaa timid." Hooyaday markaas waa ay joogtay. Hooyaa soo istaagtay, waxay tiri: "Ow naayaa, iima istaagayside, gabaraya, wax ma kuu sheegaa? Halkaa iga fadhiiso." Hooyaa usoo baxday. "Kheyr sheeg, maxaa jiro? Iyo gurigan dadaaba ii deganaaye, maxaa waaye dadkan degan?" Hee, gabarh oo ninkeedu dejistaa degane, maxaa dhacay camal, ay tiri hooyana. Maa waaye dadkaa ku ogeed? Aasay halkii afka bilowday: "Hadday naag nool tahay ha ii soo baxdo." Aasaan gadaal aniga waxay tiri gacanta xataa shay aanan ku wadan, ayagu baangaday wateene. Aan waxaan ku iri: "Adiga iska daa inaan baangad kuu qaatee, yaa halkayga farmaaragte oo saas tiraa aa kugu filan. Ee waxaan kuu sheegaa, haddaad naa karti badan tahay ama tan kula socoto igu daa." Waxaan ugu wacayna gadaalaan ka hadlaay, tiri, buuq aniga ayada. Waxaan arooska ugu wacay si ay adiga naayaa kugu soo sheegto. Adkaysi xumida yaa waan adkaystee, maad adkaysati ninka ilaan siritaada kalema soo degin, qolkaaga jiifkana kama soo wadane. Saadkaygii inta u waday aad ugu guuriday naagta, aan aniguna kaaga u guursaday. Maanta ba labadeena yaa jab qaba? Haa, sixir leeyaa tahay, ninkayga sixiraa ku suubisay, xaguu ku geynaa? Naagsee qoraxda u fadhiday. Aasaan eriyay, tiri, qoraxda ubadkayga iyo ehelkaygaan u fadhiyey. Maanta Yurub meesha ugu dambeeyadaad ka timide, qurux ma ay dheer tahay. Naayaa, qayli baqbaq ma rabo, soo bax. Hooyo, iga hor leexo, inaan kala jebiyo yaa aa ballan igu ah. Ee hooyo, adiga hor leex, kaama hor leexanayey, tiri hooyo. Ducadayda hadaarti Faadumi, guriga gal, ha ii soo dhowaan gabadhaan, ha usoo bixin gabaray. Adiguna allahaa hadduu alla yahay, gurigaa ninbaa gabadhan dejistaye, ninkii dejistay gabaray ninkaasaa warkaa la dhexeeyaa oo orodoo tag. Meeshiyaa dariskii kusoo kala baxeen, buuqiyaa batay. Kabacdi mar alaalay markii ay bixi weysay, aan telefoon hoose ka dirsaday, tiri Faadumo. Yaan u dirsanaa? Raxan aan qaraabo qansaxnahay. Waxaan idhi: Dhabar jabin kusoo suubiya." Aasaasaah ayadoo bahasha sambuuska lagu fidsado iyo kal iyo midba waxay awood u leedahay iyadoo wadato aa dhabarka laga soo toogta. Hal maraa caro inta la qaataa shabax horta lagu siiya, iyagoo saa aa u malayso mukulaal madow balaq meesha loogu sheegay. Aasaa kabacdina mid walba tii ay awoodo ee yadda hore u saartay.
Waa wareey, yayna cuniney, yey waa dhaqaajiyeen. Bacdeen maasiijo iyo waxaan ku dhahay caytan ay saa iigu soo quftaan, jagagagax ay iigu soo siidaa, saasaa u fiiriyaa. Dembi intaan qabaa iigu filan maanigaaba waxaan iri dembi diyaar u ah iyo aflagaado iyo cay midna maanigaaba diyaar u ah, nacmaan dhex fadhiyaaye. Aqiiran abaay aawheelo waa la waxe, waxaa la yiri inaa guriga ka saartid ma ahaane madaxayga yah aa isiine. Kabacdi waxay booqdaba, waxay balaayo dhigtaba, dib dambe ma soo istaagin. Aniga maseejkii ugu dambeeyey aan u qoro waxay ahayd: naag haddaa tahay oo naagnimo isku og tahay, meel keliya igu ballanso, saa inaan kuu kala jabiyo anaa ku tusaaye. Hee, naagaa taqaanidna aniga yaraantii aanba kusoo ogaad inaan ku kala jabi karee, saa ti aan kuu qabto naf ma ku jirtaa aa la dhahaa runtii. Bacdeen kelmado kale uma aanan waxaynin. Waxay Xamar joogtaba, waxay isku dayda inay dabbin ii dhigtaba, waxay isku dayda shirqoolo badan inay ii daadidaba, waa ay u suurtageli weyse. Lilaahi iyo laqdabo waxaa la yidhi meel islama galaan. Isla asagii isla ayada dadkeedii dadkiisa intay sheekadii maqlaan oo uu yidhaha shabaqaasaa kuu yaal, dabinkaasaa kuu yaal, iska jir. Waxay buuqtanto oo qayliso, hal dalaaqa ayadoo Xamar joogta baash lagu siiye, asagina xagga uu joogo. Kabacdi waa ay baxde, waxay istiri maseersii oo ninkii waal aasay niman shabiyow iyo niman ilmahayga ha iga soo dhexgelin aa halkii la isugu buuqay. Awheelow mar labaadaa xabsiga la dhigay, waxaana laga saxiixay ilmihiisa inuu biisho si aqlaaqiyeysanna xiliyada qaar uu kusoo fiirsan karo, laakiin ilmaha inay iyada xaq u leedahay. Aniga bandanaan joogaa, waxaa kuu soo haray aawekeskaygii tan meelaan kusoo ogaaday, xeradu way iigu xirxiran tahay, waa la fure, niman shabisay ku jirtaa, ayadoo ku xumayhayda ayaduna ekiskiidii ay midba midka kale ee nin ah ay soo xaraysataa. Ninkaani marka wuxuu yiri ilmaha nimanka noogadaa, saasaa laysku dagaale. Kabacdina hadda halkaa waxa waaye dowlad baa kala ilaalisee, waa la kala dhowre, xad iyo xuduudaa loo kala yeelay. Kabacdina sanadka kaloo yimid uur iyo waxaan u diyaar garoobay ilma dharow. Markaan uurkii yeeshay, kaala arag, ha dhicin, ha jabin hadiyadaha, aniga iyo isaga ilmahayga waa ka dhex baxaa, halkaasaan nolol kusoo qaadanaa. Kabacdina uurkii markaan yeeshay gurigeygaan ku umulaaye, wow ii imaade ayadii meel walbo, haa hooyo lix waa meel walbo waxay ii gelisee sixiray cuntada ugu dartee. Ma ogtihiin maqaayadeeduu aadi jirayoo kasoo cuntay jirayoo. Marka waxa waaye hooyo cunto sixiray cunada ugu dartayo, naagtu dee saas bay ninka iiga qaade, maahane ma inuu miir qabaad moodaa. Tii kalaa kuu soo harta, tii kale iyo ninkii hooyo kaamirada ha gelin, iyo ninkii ha hooyo ka siko, iyo ninkii raali noqdo Cimraan ay ugu baashaalooye, madaxaa la isla gale. Allah waxay tiri naagaaryad ah oo ma yacni oo laga sabri waayey, aasaa magacaygii aa mar walba laisku dagaalaa, ma heblaayaa gaartaa, aasay isku darsantay, aasay tiraa iyadoo la qabo xataa waa adigu ammaane intaan garoobka ahaa, saasay u ilaalidaa. Waxay tiraa haa balaayo ayadii aad la soo hadlee, ayadii maxaa la dhahaa ii sheeg, ilmaad iigu marsiyohe, ayadii aa mar walba kusoo waceed inteen ka wacaahay tiri. Saasaa inta asaga dhan u duuduubay aan qashinka ku daree, animaaba kaas nin dambe ii noqdaa. Asagii markaa ninkan guursaday, haa ma ninaad magaalada ka weyday, aasaan eriya tiri kamaa tadiinu tudaan, esh daqalaka xayaatii, xayaatii ana xura fiiha, maxaa kaa quseeya noloshayda, aniga baa xor wah. Stop, meel ha iisoo dhaafin. Ilmihiisuu soo biishaa. Ay naagtii single motherka aheyd ninkan sidii ay rabtay ka dhiga weyse. Waxay rabtay inuu u noqdo dameer ayada u raran, ilmaha ay yacni tiraahdo kana iskool geey, kana xadaanada geey.
Kana saan yeel ninkaana hadde saasaasow hooy iga daadheeshi, saasaasow intuu u fiiriyo oo yidhi, ma anigaadi amre, anigaaba la ii shaqay jiro, labada lug baan saa isku saara jire, haddii halkaan labada lug aa isi saaranaysa ma jire. Saaxiib, tartiib bareega noogu qabo, awaamiirta qaado. Awaamiirtu waa daniiste kabciya Madiine gube. Asagune wuxuu qaatay intii sharciga uu ku helayay. Maalinkuu sharciga usoo dhacana, goodbye, ani maa i taqaanaa. Ayadoo isku dadarsantay, isku dadarsantay oo aanan la furin aa laga dhaqaajiyey. Waxaa la yidhi, abaayo, buuqaaga waa bate, qayladaada waa badate. Asay raadidaa raadidaa, asow ninkii intou asagina jiim galay oo calooshii calool xulus aheyd ee Soomaaliya uu kala tegay uu baaba'shay, oo wuxuu iska dhigay wiil nin walba quruxoon oo kaala aragu ahaaye, wiil 25 jir ah oo iska dhigay. Asaa jaakees gabdha yaryar aaba la wataaye, duqe adiga bal baska dambe soo raac, buuqaagaa batay, ilmahaaga iyo qayladaada waa igu badatay, yaaqay aniga waa la ii shuuta shuutay jire, ani maa la dhihi jiray ilmahee. Kabacdina ayadi ma rabto in uu furo, asagina wuxuu rabaa in uu ayada ka maqlo afkeeda mar un inuu furin uga soo baxay. Kabacdi waxaan ku iri, madaxa wixii la iskulaba jiraba labadii naagoo aqiiran, hooyo sug macaan, labadii naagood aqiiran haa waa nagala guulaystay ay meel walba ka leeyihiin. Naa naagtu maxay aqrisatay? Naa waa kanaa kii aasay labadoodii madaxa isla galeenoo inkaar kugu dhacday, fitna cinda geel waa adiga aan ninka kugu daray. Labadoodii ay ka dhex shidnaate. Aqiiran haddee ninkii markii la arkay inuusa soo noqonayn oo gabdho yaryar uu meelihiisa ku wadwato oo biilkeennana uu saa noogu soo bagaatay haayo, oo aan idhi, aboowe, adigaa iga tegay, adigaana go'aansaday in aad dee naa kala raacdide, ha kuu macaato nolosha aad dalbatay. Tartiibtiisa berihii koowaad qayle iyo bagaando uu rabay inuu igu furo, laakiin aabihiisa waxaan ku idhi, adeer macaane, adigaa xad iyo xuduud aniga ninkaan noo kala yeeli kara, ha i nabadgeliyo. Adigu ugu dambeyntii canuga koowaadaan dhale, kii labaadaa ii calool gale, kii saddexaadaa ii calool gale, laba gabdhood iyo wiil aan ninkii u dhalay. Kabacdina ilmahaygii iyo anigii waa nala kaxeeyey. Kuwa waaweynaa waa aan ka tagtay, Yurub ma aanan geysanin, waa uu ii dacwoode naagtii asagu sidii ku kala haajireen. Yurubaan tagay, ilmahayga sharci deg degaan kusoo qaadanay, wadankeygiyaan kusoo noqday. Hadda waxaan haystaa 9 caruura, waxaan ahay hooyo ganacsata ah oo shaqaysata oo hee gurigii sidii salkii ugu haysata, nolosha midda ugu macaan ku jirta. Waa aan soo ooyey, waa aan soo murugooday, waa aan soo balaanbalay, laakiin aqiiran dabinkii la ii dhigay wuxuu ii noqday faraj aanan filaynin. Qoraxdii iyo daalkii iyo siliciina nicmooyinaa ka dambeeyey. Ganacsigaygii meeshii uu ku yaalla waa ka bedelay. Maanta waxaan ahay gabar ayadu loo shaqeeyo oo ganacsigeeda soo fiirisa keliya, noloshu isugu daba dhacsan tahay, ninkeedu biisho, noloshu kaala arag ay u tahay. Falilaahi alxamdu. Gabar walbaay adigoo isdhahaaya gabadha walaashaa ah dhabarka ka toogo, adiga yaysan kugu imaanin. Marka hore naftaada waxaadan u quurin gabadha walaashaa ah u quurin. Tii ilaa iyo hadda waxay ku guursataa guurar aanan ehelkooda ogeyn, laakiin anigu aan maqlay marba miday saaxiibtay guursataa. Aniga ayadu ilaa iyo hadda salaamu calaykum isma dhahno. Safaaradahan sidii ku kala qaadane, ninkii marna waa noo imaadaa, marna wadankiisu kasoo shaqaystaa, laakiin owalba asaga kala wadan ayay ahaayeen. Waa sababta aniga in uu iwado fududaysay. Asalkiisii wadankii uu ka yimid ayuu anaga dacwo nooga furay ayada markay isguursanayeen, laakiin wadanka shaqu u imaaday, macnaha wadanka ayada ee ku nooshahe shaqu u imaaday, saasay isku guursadeen. Alxamdulilah, nolosheena maanta wax ka maqan malahan. Naag ehelkeeda iyo ilmaheeda dhexda uga jirto oo nolol kaala araga ku noolaan ahay. Khiyaanadii soojkayga waxaan u bixiyey tiri qisadayda, khiyaanadii soojkayga iyo saaxiibtay Waa aan ku liibaanay maanta aniga iyo ayada, ayadaa khasaaro joogto, aniguna bandanaan joogaa. Kii ekiskayga ahaaye ilmahayga aabbahood ahayna wax uu faa'iido ma leh, walaa canuguusan dhalin, walaa guur lay og yahay oo laisku sheego dambuusan gelin. Islaantiina aqiiran waa ay kala tageen. Haddee yaa guulaysta marka labadii laqdaba ku heshiisa? Maxaa la yidhi? Lilaahidaa isku dirta. Ayagii oo dhan saasay u kala fiigfiigtameen. Marka gabareey, gabadha walaasha aha qiyaamin. Adigoo isdhehaydid ayada dhabarka ka toogo, adigu dhabarka haka iska toogan, adiga yayna kugu rogman. Gebi ahaanba qisadii Faadumo halkaasaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo. Intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaa sida ay nabadgelyo. Qaalka haddaadan like ii soo saarin, faraha ka shaqaysii, ordoo laabo indhaweyn, muuqaalka like ii soo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi